Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Aan jeclahay meel kasta aad joogtiin. Channelka waa channelkeeni. Ugu horeyn, markaa channelka soo gasho, waa subscribe-ka iska taabo, waa lacag la-aan. Maanta waxaan leeyahay dhacdooyinkii shalay, ciyaarihii xalay iyo dhacdooyinkii wixii laga dhahay iyo dadkii maaragtay wiilkii buurnaay oo ciyaarihii markaa isaga aadayaan, dadkan ay leeyihin waa sixiroole, oo markaan muuqaal yaroo gooban soo duuba oo leeyahay uu ku faraxsan yahay nasiib xumadiisa mar walba kooxda asaga fanaandiis kastaba laga badiyo. Laakiin walaalo, waxaa waa ku baryaynaa anigo Morocco le fanaandiisa noo gashan caawa, Faransiis gasho si Faransiis caawa loo dubto. Morocco wadan aa taageerno waaye, nooga leexo haddaa shacab iyo taageer rabto. Bal muuqaalka kaas asla daawan.
يا متجهين الى الملعب. الله يعني الله يكون في عونهم باذن الله. رقم 10، رقم مودريتش.
Wuxuu leeyahay aad baan aan nasiib xumadeeda ugu faraxsanahay, sida marka kooxda a gashtaba looga badinayo, aniga waa ku faraxsanayo nasiib xumadeeda. Marka aadaa ugu faraxsanahay. Caawane Croatia waa la duwanayaa sidoo sheegay, laakiin midaani kaftan ka tagtay waxaan sixraa waxaa ku sheegaynaa walaalo, waa ku tuugeynaa, Morocco hana soo gashan, Morocco ka leexa, Faransiiska ku sheegaynaa walaalo, waa ku tuugeynaa, Morocco hana soo gashan, Morocco ka leexa, Faransiis gasho caawa. Intaas keliya maaragtay nagu caaway. Bal muuqaal kale aan fiirsan asana oo isla mar kale asana oo duubaya isla habeennimo.
ما هي القصة وراء هذه الشهرة؟
الله اكبر، قصة عظيمة وما بتنحكي.
Nasiib xumadeeda waa la yaabana wallahi. Allahu akbar, waa ku faraxsiya ka waran qof dhahaya ka waran ani nasiib xumadeeda aad ugu faraxsanahay. Allahu akbar, Allahu akbar oo leeyahay.
يطلع يا اخي.
Adduunya waa noocaas.
كل فريق من يوم وصلت للمونديال، فما اعرف، يمكن اليوم الضحية التاسعة كرواتيا يمكن.
Bal ii wada.
بكره بكره.
لا، بحاول ما اشجع المغرب، بحاول لانه شجعت اسبانيا.
Aniga heybadaas wuxuu leeyahay aniga
وعدى المغرب.
وعد.
Talenteed hore u lahaa aniga waddanka aan taageeraba waa laga badiyaa.
وعد.
Dabeecad ani aan yaraanteeda aan lahayo leeyahay waa ilaa waa dabeecad ninkan aan guuritaan, laakiin waa sheekada sheeko sixir.
ان شاء الله، ان شاء الله حبيبي، شكرا. لا، بحاول ما اشجع، بحاول لانه شجعت اسبانيا والبرتغال والمغرب وعدى.
Spanish, Portugal oo sheegay, Holland oo sheegay, Brazil, Croatia, shan wadan waaye. Shan wadan marka ma dhihi karaa marka nasiib marka no nasiib lama dhihi karo. Waa wax ninkan heybad Ilaahay u siiy, waxaan sixirna daro waa jira. Ninkaan marka anaa naga dabageynaa, marka ninkaan waa naga dabagey. Ninkaan sidiis horta waxaan way isaga aadaan, waa nasiib waay. Shalay subax, subaxii hore wuxuu soo dhigay muuqaal Argentina oo kuleeyahay Argentina waa la goosanayaa. Waa kana muuqaalkaasi waaye oo leeyahay Argentina waa la goosanayaa. Markii galabtii kale, habeenkii hore gaarine, muuqaal kale ayuu soo dhigay, waa kana wuu ka baxay filinkii. Croatia haddana oo filan socota, Croatia ugu aaday, waa laga badiyey. Laakiin hadduu Argentina toos u xiran lahaa ilaa habeenkaas go'aan ku qaadan lahaa, ninkaas subaxa uu fashili lahaa. Croatia oo xalay soo xirtay ciyaarta ayadoo ka dhimanta 2 saacadood kale, gabar kale ayaa soo baxday ayadana oo leedahay Morocana, oo haddii ay leedahay Morocco fanaandeeda aad gashto way badisaa. Waa isla gabadhan kale nolol daawada midaan kale fiiriya saxaabe. Waatana gabadha inta quruxda badan waaye. Morocco calanka fanaanada Morocco wata, waxay tiri Morocco caawo way guuleysanaysaa. Dadka marka way soo isku soo taraya, isku soo baxbaxaya dadka maarata talentiyada gooniga leh oo hibooyinka gooniga gaarka Ilaaha siiyey. Marka gabadhaasi waa tasaa. Marka caawana Morocco watana oo dabaaldegaysa oo xerada tababarka oo garoonka meesha labiska joogto oo calanka isku sawirayso. Caawa waxay leeyihin waan ku faraxsanahay inaan guushan guul weyn aan gaarno, aan ka gaarno Faransiiska caawa. Aan rajeynaa Ilaahay idinkiis, insha Allah waa guuleysan doontiin Ilaahay idinkiis. Kulanka caawa ila socda waa semifinalka, wuxuuna soo gelayaa December waaye 2022-da, 14-ka bisha waa soo gelayaa kulankaasi. Waa 4 saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaas waa wada sugnaa, ciyaar aad iyo aad u xiisa leh waaye saabay. Marka muuqaalka sheegareeya waa dhacdooyinka la yaabka leh oo laga qoray xalay ilaa shalay, dadka mucjisada gaarka leh Oo ciyaaraha saadaaliya sida ay noqoto, sida ay u saadaalina ay noqoto. Marka muuqaalka hala share gareeyo, subscribe saara, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku tuur cimaamada.